Waxaan idinkala soo hadlayaa guriga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Halkan waxaa ka soconaya abaabulka banaanbaxyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkuba ay horey ugu dhawaaqeen inay ka dhigi doonaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa horey u iclaamiyey banaanbaxa inuu dhacayo 4ta bisha aan ku guda jirno ee Juun, waana maalinta berri ah oo ku beegan Khamiis. Waxay sheegeen in banaanbaxaasi ay ka dhigi doonaan 20ka degme ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale goobtan goordhow soo gaaray. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan waxa ay qeyb ka yihiin guddiga qabanqaabinaya banaanbaxa looga soo horjeedo dowladda ee maalinta berriya ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan in ay ku dhigaan ama ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaarka guriga madaxweyne Sheekh Shariif uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis waxaa la dhigay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u ilaaliya madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo aad u hubaysan. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la xiray wadooyinka kala duwan ee soo gala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku daadsan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Goobtan xaaladeedu waa ay degan tahay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana banaanka guriga Sheekh Shariif ayay ku sugan yihiin. Sidoo kalena guriga amnigiisa ayaa aad loo sugaya. Abaabulkii ugu dambeeyay banaanbaxyo ka dhana dowladda ayaa halkan ka soconaya, iyadoo la sheegay mucaaradku in magaalada Muqdisho qaybo badan ay banaanbaxa ka dhigi doonaan. Halkan wax kasta oo ka dhaca ama kusoo kordha banaanbaxa qorshihiisu ay mucaaradka wadaan, Universal TV ayaad si toos ah ugala socon doontaan haddii ay barraali ka noqdo. Waa Anasi Najiib oo idinla galan wanaagsan.